Afhayeenka guutada Al-Qassam ee garabka militari ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, oo ka hadlay dagaalka adag ee ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, waxa uu sheegay inay maalintii 48aad magaalada Qasa kula dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda ee daalimiinta ee ku soo duulay dhulkooda, iyagoo difaacada ka galay magaaladaasi, khasaare baana gaadhsiiyey ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo maalintii uu dagaalku bilaabmay inay ka burburiyeen Israa'iil 335 gaadiidka ciidanka, kuwaasoo iskugu jira kaarayaal, baabuurta qafilan amaba baabuurta gaashaaman ee ciidamada qaada iyo cagafyadii ay waddooyinka ku banaynayeen. 33 ka mida gaadiidkaasi dagaalna waxaa la burburiyey 72kii saacadood ee u dambeeyey, halka sidoo kalena maalmihii u dambeeyey, gaar ahaana ilaa Salaasadii, ay laayeen ciidamo badan oo Israa'iiliyiina, oo qaar badan ay ku dileen meelaha ay dhufaysada ka qoteen, qaar kalena guryihii ay galeen lagu dilay, iyagoo weerara isku diyaarinaya. Abu Cubayda waxaa intaasi uu ku daray in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil ee waqooyiga marinka Qasa, halkaasoo ay ku dileen lix ka mid ah ciidamada Israa'iil oo isku dayaya inay qarxiyaan godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas ay isticmaasho. Abu Cubayda hadalkan uu jeediyey waxa uu kusoo gebagabeeyey shan qodob oo muhiima, kuwaas oo uu kusoo koobay xaaladda dagaal ee ay ku sugan tahay magaalada Qasa. Ugu horeyn waxa uu tilmaamay in dagaalka iyo difaaca ay ka wadaan magaalada Qasa iyo khasaaraha ba'an ay gaadhsiiyeen Yuhuudda inay u tahay faan iyo laabqaboojis qof kasta oo dunida ku nool oo xora oo muslim iyo gaalba ah, isagoo intaasi kusii daray in cadowga Yuhuuddu ee aada ugu dadaalayaan inay qariyaan khasaaraha nafeed iyo dhaqaale ee ka soo gaadhay dagaalka Qasa, iyagoo weliba shicibka ka qarinaya si aanay wejigabax ugu noqonin. Waxaa kaloo uu xusay in ciidamada ay iska hor yimaadeen ay la dagaalameen ay yihiin qaar aada iskugu dhex daadsan oo niyaddu aada uga xun tahay, oo la dareemayo inaanay dagaal u diyaarsanayn. Qodobka kale Abu Cubayda uu ka hadlay waxa uu ahaa qodobka heshiiska ee la isku weydaarsanaya maxaabiista, taasoo uu sheegay inay Xamaas hore u soo jeedisay, balse Israa'iil ay diiday, kadibna ay maanta ogolaatay markii khasaare naf iyo maalbale uu soo gaadhay. Ugu dambeyntii Abu Cubayda waxa uu si weyn u bogaadiyey difaaca iyo dagaalka ay wadaan Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, gaar ahaana dhinaca ay maamusho dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabaas, waxaana uu sheegay inay furin cusub ku fureen ciidamada Yuhuudda ee xoogga saari lahaa magaalada Qasa. Abu Cubayda waxa uu intaasi kusii daray oo uu si weyn u bogaadiyey kooxda Xuutiyiinta ee haysa talada waddanka Yemen ee iyagu taageeray Falastiiniyiinta. Sidoo kale waddamada uu bogaadiyey waxaa ka mid ahaa dadka Lubnaaniyiinta iyo kuwa Ciraaqiyiinta, isagoo dalalka Islaamkana u soo jeediyey inay jaraan ilaha dhaqaale ee Israa'iil ay leeyihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Afhayeenka guutada Al-Qassam ee garabka militari ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, oo ka hadlay dagaalka adag ee ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, waxa uu sheegay inay maalintii 48aad magaalada Qasa kula dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda ee daalimiinta ee ku soo duulay dhulkooda, iyagoo difaacada ka galay magaaladaasi, khasaare baana gaadhsiiyey ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo maalintii uu dagaalku bilaabmay inay ka burburiyeen Israa'iil 335 gaadiidka ciidanka, kuwaasoo iskugu jira kaarayaal, baabuurta qafilan amaba baabuurta gaashaaman ee ciidamada qaada iyo cagafyadii ay waddooyinka ku banaynayeen. 33 ka mida gaadiidkaasi dagaalna waxaa la burburiyey 72kii saacadood ee u dambeeyey, halka sidoo kalena maalmihii u dambeeyey, gaar ahaana ilaa Salaasadii, ay laayeen ciidamo badan oo Israa'iiliyiina, oo qaar badan ay ku dileen meelaha ay dhufaysada ka qoteen, qaar kalena guryihii ay galeen lagu dilay, iyagoo weerara isku diyaarinaya. Abu Cubayda waxaa intaasi uu ku daray in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil ee waqooyiga marinka Qasa, halkaasoo ay ku dileen lix ka mid ah ciidamada Israa'iil oo isku dayaya inay qarxiyaan godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas ay isticmaasho. Abu Cubayda hadalkan uu jeediyey waxa uu kusoo gebagabeeyey shan qodob oo muhiima, kuwaas oo uu kusoo koobay xaaladda dagaal ee ay ku sugan tahay magaalada Qasa. Ugu horeyn waxa uu tilmaamay in dagaalka iyo difaaca ay ka wadaan magaalada Qasa iyo khasaaraha ba'an ay gaadhsiiyeen Yuhuudda inay u tahay faan iyo laabqaboojis qof kasta oo dunida ku nool oo xora oo muslim iyo gaalba ah, isagoo intaasi kusii daray in cadowga Yuhuuddu ee aada ugu dadaalayaan inay qariyaan khasaaraha nafeed iyo dhaqaale ee ka soo gaadhay dagaalka Qasa, iyagoo weliba shicibka ka qarinaya si aanay wejigabax ugu noqonin. Waxaa kaloo uu xusay in ciidamada ay iska hor yimaadeen ay la dagaalameen ay yihiin qaar aada iskugu dhex daadsan oo niyaddu aada uga xun tahay.
Oo la dareemayo inaanay dagaal u diyaarsanayn. Qodobka kale Abu Cubayda uu ka hadlay waxa uu ahaa qodobka heshiiska ee la isku weydaarsanaya maxaabiista, taasoo uu sheegay inay Xamaas hore u soo jeedisay, balse Israa'iil ay diiday, kadibna ay maanta ogolaatay markii khasaare naf iyo maalbale uu soo gaadhay. Ugu dambeyntii, Abu Cubayda waxa uu si weyn u bogaadiyey difaaca iyo dagaalka ay wadaan Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, gaar ahaana dhinaca ay maamusho dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabaas, waxaana uu sheegay inay furin cusub ku fureen ciidamada Yuhuudda ee xoogga saari lahaa magaalada Qasa. Abu Cubayda waxa uu intaasi kusii daray oo uu si weyn u bogaadiyey kooxda Xuutiyiinta ee haysta talada waddanka Yemen ee iyagu taageeray Falastiiniyiinta. Sidoo kale waddamada uu bogaadiyey waxaa ka mid ahaa dadka Lubnaaniyiinta iyo kuwa Ciraaqiyiinta, isagoo dalalka Islaamkana u soo jeediyey inay jaraan ilaha dhaqaale ee Israa'iil ay leeyihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Afhayeenka guutada Al-Qassam ee garabka militari ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, oo ka hadlay dagaalka adag ee kula jiraan ciidamada Israa'iil, waxa uu sheegay inay maalintii 48aad magaalada Qasa kula dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda ee daalimiinta ee ku soo duulay dhulkooda, iyagoo difaacada ka galay magaaladaasi, khasaare baana gaadhsiiyey ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo maalintii uu dagaalku bilaabmay inay ka burburiyeen Israa'iil 335 gaadiidka ciidanka, kuwaasoo iskugu jira kaarayaal, baabuurta qafilan amaba baabuurta gaashaaman ee ciidamada qaada iyo cagafyadii ay waddooyinka ku banaynayeen. 33 ka mida gaadiidkaasi dagaalna waxaa la burburiyey 72kii saacadood ee u dambeeyey, halka sidoo kalena maalmihii u dambeeyey, gaar ahaana ilaa Salaasadii, ay laayeen ciidamo badan oo Israa'iiliyiina, oo qaar badan ay ku dileen meelaha ay dhufaysada ka qoteen, qaar kalena guryihii ay galeen lagu dilay iyagoo weerara isku diyaarinaya. Abu Cubayda waxaa intaasi uu ku daray in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil ee waqooyiga marinka Qasa, halkaasoo ay ku dileen lix ka mid ah ciidamada Israa'iil oo isku dayaya inay qarxiyeen godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas ay isticmaasho. Abu Cubayda hadalkan uu jeediyey waxa uu kusoo gebagabeeyey shan qodob oo muhiima, kuwaas oo uu kusoo koobay xaaladda dagaal ee ay ku sugan tahay magaalada Qasa. Ugu horeyn waxa uu tilmaamay in dagaalka iyo difaaca ay ka wadaan magaalada Qasa iyo khasaaraha ba'an ay gaadhsiiyeen Yuhuudda inay u tahay faan iyo laabqaboojis qof kasta oo dunida ku nool oo xora oo Muslim iyo gaalba ah, isagoo intaasi kusii daray in cadowga Yuhuuddu ay aada ugu dadaalayaan inay qariyaan khasaaraha nafeed iyo dhaqaale ee ka soo gaadhay dagaalka Qasa, iyagoo weliba shicibka ka qarinaya si aanay wejigabax ugu noqonin. Waxaa kaloo uu xusay in ciidamada ay iska hor yimaadeen ay la dagaalameen ay yihiin qaar aada iskugu dhex daadsan oo niyaddu aada uga xun tahay, oo la dareemayo inaanay dagaal u diyaarsanayn. Qodobka kale Abu Cubayda uu ka hadlay waxa uu ahaa qodobka heshiiska ee la isku weydaarsanaya maxaabiista, taasoo uu sheegay inay Xamaas hore u soo jeedisay, balse Israa'iil ay diiday, kadibna ay maanta ogolaatay markii khasaare naf iyo maalbale uu soo gaadhay. Ugu dambeyntii, Abu Cubayda waxa uu si weyn u bogaadiyey difaaca iyo dagaalka ay wadaan Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, gaar ahaana dhinaca ay maamusho dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabaas, waxaana uu sheegay inay furin cusub ku fureen ciidamada Yuhuudda ee xoogga saari lahaa magaalada Qasa. Abu Cubayda waxa uu intaasi kusii daray oo uu si weyn u bogaadiyey kooxda Xuutiyiinta ee haysta talada waddanka Yemen ee iyagu taageeray Falastiiniyiinta. Sidoo kale waddamada uu bogaadiyey waxaa ka mid ahaa dadka Lubnaaniyiinta iyo kuwa Ciraaqiyiinta, isagoo dalalka Islaamkana u soo jeediyey inay jaraan ilaha dhaqaale ee Israa'iil ay leeyihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.